Nimanka geelamayaasha ah ilaa maanta waa loo mahad celinayey, ilaa shalay waa loo mahad celinayey. Anigu taama taagniya, waxaan taagnahay laa shukran calaa waajib. War waxaad qabsateen waajibaad leedihiin. Nimanka horta waa sideed nin, lix nin waa Ciise Maxamuud, laakiin boqortooyaa ku jirta. Ninka biraha sitaa waa boqor, waa nin bahdira. Laba nin oo Cismaan Maxamuud oo bahdira ku jira, oo weliba waxay ka dagaalamayeen hudheelkaa aynu ku jirno. Buunbuuninta badana laga daayo. War waxay qabsadeen shaqo ay leeyihiin. Maanta dad isku qancinaya ma nihin. Horta waxaan leeyahay, waxay u socdeen in maanta loogu mahad celiyo dagaalkay ku dhibtoodeen. Sarkaalkii watay uu ku dhaawac yahay oo gacan lalasanayo ma ahayn. Uma imaan Laascaanood, uma imaan in xaflada loo dhigo. Waxa fiican horta xaqiiqda in la isweydiiyo. Nimankan Ciise Maxamuud waa degaan magaalada degan. Haddii Laascaanood la qabsado, dee horta ninka ku xigaa waa isaga. Ma aha shaqo uu leeyahay iyo hawl uu leeyahay inaanu ninka Ciise Maxamuud uga celino. Boqorku isagu hiil buu ku yimi, laakiin ciidankaa waxaa lahaa ciidankii BST ahaayeen. Jananka Soomaaliya ugu sarreeyaa maanta leh baa maalintaa lahaa ciidanka. Qardhaa ugu sokaysa, ilaa anugu reer Qardhood baa. Ninkaa Cismaan Maxamuud ee Bahdiraan innahna waa soo hiilis, waayo wuu fog yahay labadaa nin Ciise Maxamuud. Ninka Cismaan Maxamuud baan leeyahay, ninkaa biraha sitaa waa aniga idiin sheego, de waa nin Bahdira, waa boqortooyadii Daarood ba xukuntay. Okay, iyagaa mahadcelinta iyo buunbuuninta lahaa. Nimankan Ciise Maxamed gurigoodii bay joogaan, maxay uga mahad celinaysaan? Dee anigu saasaan u arkaa. Ama bacdiintaa dabadeed, horta Dhulbahantow, arrin ha idinku fillaato idinkoo shacab ah, ilaa dagaal diyaar umayna ahaynoo masuuba Ilaahay inoo soo diraye. Idinkoo shacab ah oo aan tignika lahayn baynu 22 casho dagaalamin intii hiil Harti imaanayey. Horta cid inaguma wehelin. Meesha carruurtayda ku dhimatay halkaasi ahayd, waxaa ku wada dhintay sideed. Raalli baan ku ah. Ilaahay maalintii haddaan dhabarka sii jeedin lahaa aan wax iska celin. Gurigaygii baa laygu yimi, beydkaygii baa laygu yimi, hoygaygii baa laygu yimi. Anigu intaan guuray Caynaba dagaal aanu kuma qaadin, Hargeysana dagaal, Burcana dagaal kuma qaadin. Ilaahay waa marka keliya ogol yahay inaad wax iska celisid. Markii aan lahaa Dhulbahante nin la dagaalamay waa nin Ilaahay la dagaalamay, dad badan baa la yaabay. Dhulbahante faras iyo dagaalun buu yaqaanaaye, war miyaada Ilaahay ka baqay bay igu dhahay. Waxaan ku idhi, war Ilaahay ummaddiisa Islaamka ninka gardarro ku dagaalama ee Islaam intuu gurigoodii ugu yimaado laaya waa nin Ilaahay la dagaalamay. Aayad Ilaahay buu beeniyey. Ilaahay muu bannayn Dhulbahante in la laayo. Marka ninka Ilaahay khilaafay miyaanu horta macnaha saasaan uga socon. Horta waxaa idin soo salaamayey nimankii halgamayaashaayow, Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil. Daqiiqa daqiiqad buu moobeelka igu jira haddeer. Inaan caawa tegin, inaanan maanta tegin, horta isagaa u sababa. Anu nimankan waa abtiyaashayo, xil weyn bay iskama saareen. Waxaa laayagiyo Dhulbaanta iskuwe. Ilaahay ceebkama raacinoo waxay maqleen Majeertee uu ammaan jecel yahayoo ammaan badan baa laidinku soo celiyey, gabay iyo geeraara. Horta itaal hadduu intaa naga noqdo, horta yaana isu dul yaana waxba isku qaadi. Reerku gabay iyo geeraar bu way hayaan maante. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan soo salaamayey. Amarna wuu soo siiyey, amarna amarkiisa wada yeeli maaye. Waxaan yeelayaa wixii aan qaadi karayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu igala hadlay cuqaasha, wuxuu igala hadlay odayaasha, wuxuu igala hadlay abwaanada, ugu dambayn wuxuu igala hadlay halgamayaasha. War wuxuu ii sheegay idiin sheegi maayo, waynu isqabsanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa uun wixii waxbaan adug ka xusayaa. Ilaahay baa ku badbaadiyey, laakiin adoo birasito Harti oo dhan soo maray Maanta waxay jidka in lagaa celiyo, diyaarad lagu saaro. Maanta arrintani waa idiin taallaa. Boqor, horta anigu aanu xajka u socdaa la soo celiyey. Daraad baan doonaya inaan baxo, waayo dee Garawan hawlo kale kasii dhammaysan lahaa. Boqor, anigu wax way ku tari maayee, horta 10,000 baan isiinaya oo haddeer kuu diraya.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalkan iyo dadkan difaaciisa qaybta ka ahaa. Kuwii ku dhintayna waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, carruurtiinnana Allaha guuleeyo oo kuwa dalkan barwaaqo iyo raynrayn ku jooga Allaha ka dhigo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa isimada sharafta leh oo dunida dadkan aan dheernahay. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka qiimaha badan oo aan lafdhabar inoo ah, mar walbana ina garab jooga, oo aan ku ogaaday xaajiyadayda aniga garabka ii ahayd. Waxaan kaloo salaamayaa ganacsatada, qurbajoogta, cid walba oo dalkan iyo dadkan lex jeclo ka leh. Maantay waxaynu joognaa guul weyn oo u baahan in horumar iyo baraare aynu mar walba ka shaqayno inta oo aan wixii aynu qabannay aynu soo kordhino. Waxaa aada hadalladeedii qiimo iigu yeesheen walaashay Aamino Guhaad oo qof qiimale ay ahayd, oo hadallo badan oo hadda aan odhan lahaa ayadoo ii tiri, iyo dadkii badnaayo halkan ka soo qayb galay. Insha Allah dhammaan waa ini salaamaya, Allaha ina guuleeyo.
Dhammaan dadkii la soo dhoweeyey, shacabweynaha SSC iyo maamulka iyo wasiirada iyo ummaddan, xoghayaha iyo dadkana soo dhoweeyey, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay inaan taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadii oo maamul goboleed leh, inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Halgankii aan u halgamaynay iyo waxyaabihii aan u dagaalamaynay mirodhalkoodiina maantay waa haynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa raggii naga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacanta igu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan marka maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Laascaanood oo xor ah, gabdhaheedii iyo dadkeedii saa u qurux badan yihiin, maamul goboleedkeedii dhammaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggii waxaa ka soo shaqeeyey. Wabilaahi tawfiiq.